Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne u doonayo inuu u tartamo madaxtooyada Somaliland. Heshiiska laba qodob oo qura isaga uga yaalla. Xisbiga Waddani ilaa iyo hadda waanu ku kala duwannahay. Faraska dhegada jeedalka waxaa loogu sii dhuftaa haka badiyo, marmarsiiyo ugama yaallo, inuu si kale wuxu sharaxana kama yaallo. Waxa u yaalla inuu yidhaahdo heshiiskani dantii qarannimada Somaliland baa ayaa ku jirta. Madax diidda in la canaanto iyo madax diidda in jeedalka lagu dhufto, ayaduna siyaasadda guul kama gaadho. Dowladda Soomaaliya majnaanad baa ku dhacday arrintaa. Waxay u arkeen arrin iyaga dhuunta ku dhufanaysa. Ilaa xadsi waxay gaadheen Somaliland arrinta heshiiska iyaga iyo Etoobiya waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay gacansaar la yeesheen Al-Shabaab si Somaliland howlgallo iyo dhibaatooyin Somaliland lagu sameeyo. Iyo wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaadiinta, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, golaha wasiirada, madaxda xisbiga gobolka, barasaabka, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka, dhammaan shacabkan sharafta le halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladaynu joognaa waa Balligubadle. Dadka halkan fadhiyaana waa reer Balligubadle. Dadka guud ahaan fadhiya waa gobolka Hawd. Xaqiiqo waxa ah, taariikhaanay cidina ku beerlaxawsanaynin, inuu gobolkan Hawd ku leeyahay qaranka Somaliland. Anigu qofkii ugu horreeyey ee furay xaruntan taliska ciidamada ee Balligubadle ka furay, iyada oo uu weheliyo Rabiilo Cumar Goodo saaka ila joognay, oo laakiin shir kala qabanaya oo dhinacan beriga ka socday oo odayaal kale ay israacayaan, iyo Mataan Hori ayaanu wada soconnayoo halkan Balligubadlaanu ka furnay xarunta. Meelo badanoo inooga suuro geli weydina wuu joogaa. Waxyaalaha anigu aan aada iyo aada ku xasuusto ee xasuustayda ku jira waxa weeye, markaa ciidamada SNMtan madax ka ahaa, xogayaha wasiirka gaashaandhigga ka ahoo markaa madaxiihiina Cabdilaahi Askar buu ahaa. Nalama odhanin xaggaa ka timaadeen, qolamaa tihiina nalama odhanin, maxaa sidataana nalama odhanin. Xarunta halkaasa iminkana laga dhisay, guriga xarunta ayaa nala dejiyey. Halkaygaasaanu iska degnay. Meheradaan nimaadnana waxaanu rabnaabaanu ka qaadanaa, taanu gallana waxaanu rabnaabaanu ka cunnaa. Beerihii halkan lafta belle abaadii qaadka wanaagsanaana qaadkaa nalooga soo guraa. Halkan kuwii qoladii aan markaanu halkan ku degnay, kuwii markaa faqishta joogay ee degaankan u dhashay iyo qolo salaam ninkii odayga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii markaa xaaladii u dambeysay ku jirtay safaaradaha u joogay ayaa aniga doonaya inay Balligubadle iiga sheegtaan, ayaana doonaya inay Balligubadle wax ka sheegaan. Arrinta reer Balligubadle waa runtiisa mas-uuliyiintii halkan ka hadashay. Dhowr iyo 30 mashruuc baa laga fuliyey gobolkan Hawd. Balligubadle, Sayla, Bidhiiqa, Widhwidh, Magaalooyinkaas oo dhan giddigood dhaam weyn baa laga wada qoday. Yaa odhanaya lagama qodin? Qolada wadaniya arrinka sheegaysaa, balliyadaa biyaha miyay liqayaan? Ceelasha riigaga Balligubadle laga liqay miyay liqayaan? Meelaan riig iyo balliya laga qodin miyaanu annaku been ku sheegaynaayo aanu odhanaynaa waanu ka qodnay? Dhammaan degmooyinka magaalada, sidii haddeerto uu sheegay wasiir Liibaan, way ka samaysan yihiin, maxaanku idhahdayey, goobihii caafimaadka. Waxaa ugu dambeeya ka, maxaanku idhahdayey, tuulo, maxaanku idhahdayey, degmadan Gumburaha oo ahayd taliskii ciidamada. Markii halkan xaruntii la dejiyey taliskii ciidamada, haddana waxaanu ugu guurnay Gumburaha. Magaalo aada u wanaagsan, shicib aada u wanaagsan uu joogo. Saakana waxaabaanu xoogaa yaroo shaah iyo alaabo yaroo wanaagsan kaga soo dhufannay fooqii uu ka dhisay Xariir, carabiyaddii alaabadii ay dadaalisay oo aanu garanayno. War bal horta markaa annaku saaka markaanu joognay baanu ku nidhi, meel dhexe markaanu maraynay, bariiskii iyo isku dhexkariskii iyo mid ay carabiyadi samaysay iyo mid hablaha reer Balligubadle sameeyeen baan anigu halkaa ka soo gurinayo, qaar badan baa carabkayga ka dhadhamayay. Halkan annaku jifaanuu sheeganaynaa, halgan baanuu sheeganaynaa, waxtar baanuu sheeganaynaa. Waxaan doonaynaa Balligubadle inay noqoto magaalo wanaagsan. Degmada Balligubadle raggii SNM baa ka dhigay, raggii ugu horreeyey ee liiskii baan ayaan dhow keenaya. Raggii reer Balligubadle qaar baa maalintii nagu diiday. Xaajigii mujaahidka ah ee Waraaba Cadde iyo aniga iyo Salaamaan Maxamuud Aadan waxaan ku niri, qoladii reerka Balligubadle dadkii qabyaalad baa lagu joogay, iska sallade iska daaya, ayaa sheegnay in Balligubadle laga dhigo degmo. Sidaasay Balligubadle ku noqotay degmo doorasho. 23-ka degmay ka mid tahay. Hase hatee 23-ka, 22-ka hore waa 22 degmo oo xilligii dowladihii hore ee Maxamed Siyaad Barre u dambeeyey iyo kuwii inqilaabka ku dhacay ee 60-kii ilaa iyo 69-kii degmooyinka soo ahaa. Go-aankii ugu horreeyay Somalilandna waxay qaadatay si aynu dhismaha aynu u helo oo dhismo dowladeed aynu u yeelano, qaab dhismeedkii hore waxa ugu ladan ee aynu ka isticmaali karno ama aynu ka faa'iidi karno aan ka qaadano. Waxaa laga qaatay markaa waxay lixdii gobol ee ugu horreeyey: Balligubadle, waxaan leeyahay Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo. 23-kaa degmana aanu qaadano. Balligubadle waa degmada qudha ee ahayn dowladihii hore inay ka dhaxaysay arrinka degmanimada. SNM-ta ayaa ka dhigtay inay ka mid noqoto degmooyinka degmo doorashada ah. Hadda waa kii halkan qoladu ay lahayd gobolnimada, maxaanku dhahdaye, Balligubadle waa in la ansixiya. Gobollada dalku waxay ka kooban yihiin lixdaa gobol ee hore, waa lixda gobol doorasho: waa Balligubadle, waa Oodweyne, waa, maxaanku dhahday, waa Gabiley, waa Saylac, waa Badhan, waa Dhahar, waa Laasqoray, waa Caynaba, waa Taleex. Degmooyinka intooda badani marka xilliga doorashada waxay ka mid noqonayaan degmadii ay ka tirsanaayeen ee degmo doorasho noqon maayaan, waa inta laga doorto golaha degaanka. Degmooyinka waxay ka kooban yihiin degmooyin B ah iyo degmooyin C ah. Degmada Taleex iyo degmada Caynabo iyo degmada Balligubadle waa saddex degmo oo saddex gobol magaalo madaxdoodii ah. Waa saddex degmo, saddexduba ay C yihiin. Suuragal markaa maaha inay mar wada dallacaan Degmada iyo gobolkeedii. Marka horta marka ugu horeysa waxay u baahan tahay degmada Balligubadle inay ka mid noqoto degmooyinka biida ah oo kor loo qaado. Markaa dabadeed degmada Balligubadle waxay u baahan tahay gobolka ay magaalo madaxda u tahay iyaduna isaguna inuu noqdo gobol, maxaanku dhahdaa, la ansixiyo. Hadda iminka gobollada iyo degmooyinka ansixintooda waa horaanu ku talagalnay. Ilaa iyo iminka waxaa hortaagan baarlamaanka. Sababta baarlamaanka hortaaganina waxa weeye, baarlamaanka dee, maxaanku dhahdaa, waxaa isbahaystay xisbiga Waddani iyo ururo isagu ka haystay baarlamaanka intay isku degaanka ahaayeen. Dabadeedna waxay noqdeen baarlamaan baarlamaankii Kulmiye ka badan. Annagana qaar baaba naga farxaday oo qaar kalena wayna soo galeen. Dabadeedna maxaa la hor taagan yahay? Degmooyinkaa iyo in giddigood la ansixiyo waa kow. Waxa ay hor taagan yihiin miisaaniyaddii qaranka in la ansixiyo. Bishii lixaad ee sanadkana maanta waa 22, caawa waa 23. Taariikhda adduunyada may dhicin. Ciidamada miisaaniyadoodii, dadka caafimaadka cusbitaalada ku jira, dadka, maxaanku dhahdaa, waxbarashada, dadka, maxaanku dhahdaa, ceelasha iyo riigaga iyo biyaha. Xeerarkeenna wuxuu odhanayaa waxaa la diidaya dictator horayna soo xukumay. Waxaa aada iyo aada looga xantanayaa falkii iyo farsamooyinkii xumaa ee abwaanku hadeerta uu ku gabyayay si aanay dib u dhicin inay jirto nidaam dowladeed oo saddex dhardhaara oo isxukuma oo ismaamula oo kala madax bannaan ayaa dastuurkeen noqonaya. Maamulka inta madaxweynuhu madaxda ka yahay ee guddiga fulinta, inta, maxaanku dhahday, sharci dejinta baarlamaanka iyo guurtiga oo isku golo ah, iyo maxkamadaha oo golo gooniya ah. Dabadeedna markaa dowladdu waxay leedahay inay miisaaniyadda soo samayso, baarlamaankuna wuxuu leeyahy inuu ogolaado. Taas waanu ku kala duwannahayo. Maanta halkaasuu marayaa, maxaanku dhahday, qaranka Somaliland inay iyada oo aynu ku jirno xaalad adag, iyadoo aynu dagaallo ku jirno, iyadoo, maxaanku dhahdayey, aynu, maxaanku dhahdayey, dhibaatooyin fara badan ku jirno, inay baarlamaanku haddana maanta dalka ay diidan yihiin. Siyaasadda waa lagu kala gedisan yahay. Xusbiyadu waxay doonayaan inay kursigan kala helaan. Barnaamijka siyaasigaa way ku kala duwan yihiin. Adduunyadoo dhan waynu la wadaagnaa, laakiin waxaa adduunyada laga siman yahay qarannimada in la ilaaliyo, difaaca qarannimada waanu ku kala duwannahay. Ciidamada qaranka way caayayaanoo waxay leeyihin way burbureen, way jabeen. Ayaan dhawato waad maqlaysoonoo mas-uul ka ah xusbiga Waddani waxa uu yidhi maaha Somaliland in iminka la ictiraafo. Aniguna iminka samayn maayo, qoraalkeediina wuu yaallaa. Ayaan dhow marka doorashada la gaaro ee ololaha la samaynayana waa waxa badka soo gelaya. Walaalayaal, waxa weeye, waxna waa nolosha waxa aasaasiga ah, waxna waxa weeye waa waxa aan aasaasiga ahayn ee uu qofku ka maarmi karayo. Dadka siyaasadda aasaaskeeda lahaa adduunyadan haruu martay ee, maxaanku dhahdaye, dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo nidaamyada noocaasna, maxaanku dhahdaye, aadka u taqaanaa, waxay idhaahdaan qofka siyaasiga ah waxaa lagama maarmaan oo khasab ah siyaasadda halka uu ku ababo. Macnaha waxa weeye, halka ugu horeysa uu siyaasadda ka bilaabo waa inuu noloshiisa inta ku hadhay uu ku dhamaystaa. Xusbiyadu midab bay kala leeyihiinoo Kulmiya midabkanuu leeyahay, kan haddaan ku bilaabay waa inaan ku dhamaystaa. Laakiin waxaa jira dadka siyaasiyiinta ah Ee wareeg siyaasiyiinta wareega ee maalinna Kulmiye ah, maalinna Udub ahaa, maalinna UCID ahaa, maalinkana maalinna Wadani ah, iminkana urura ururinta xusbi ka baxeen urura samaystay. Dadkaasi maaha dadka siyaasiga. Xusbiga Wadani haddaad aragto, waa in UCID ka soo baxday oo Cabdiraxmaan madax ka yahay, iyo in Kulmiye ka baxday oo Xirsi madax ka yahay. Nin xusbi ka baxay oo xusbi kala samaystay, nin xusbigiisii isiri burburiyo mid kala samaystay, taariikhda ma ku guulaysto. Halkan Balligubadle arrimahan laga hadlayey, nolosha bini aadmigu waxay u baahan tahay, waa sidii wasiirkan uu sheegay ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga maxaanku dhahdaye ka mid ah, nolosha bini aadmigu gebigeeduba xisaabtan bay ku xidhan tahay. Nolosha bini aadmigu halgan iyo maxaanku dhahdaye howlqabad iyo howldoon iyo xisaabtan bay u baahan tahay. Ninbaa macdaar yar inaan u dhiibo waa la sameeyaa. Xusbiyadda waa lala xisaabtamaya, xisaabtanka waanu ogola. Xisaabtanku markaa waxa weeye, midna waa mid rasmi ahoo isagoo gurigiisii jooga oo halkuu ku abtirsanaya jooga oo xusbigiisii jooga ayuu xusbigiisii loo xisaabtamaya. Midna xisaabtuu samaysanaya waxa weeye marmarsiiyo si uu Kulmiyo uga tago oo Wadani u galo ama UCID galo ama urur kale u galo, ayaa wuxuu ka bilaabaya Balligubadle Kulmiye hadday waxba ka weyda da way iskaga tegaysaa. Kaasi xisaabtan maaha. Saacaddan halkan aan joognaa, xisaabtankii aad iyo aad baan u dhegaysanay, dadkani wuu soo sameeyey. Adduunyadu xisaabta ma dhammaato, dhisme ma dhammaado, hawle ma dhammaato, laakiin waxa weeye maalinba geedigaynu guuraynaa waa kee, maalinba meeshaynu wax ka qabanaynaa waa kee, maalinba hawshaynugu bannaanaynu doonaynaa waa tee. Hadda iminka waddada sidii uu u sharaxayey ninka lagu idhaahdo Abshir, 8 kilomitir iyo badh way dhammaatay, daamurkii waa la saaray. Dhowr iyo toban kilomitirna hadda imikay wadaano, maxaanku idhaahdayey, dhagax dhigii iyo maxaanku idhahday carakaawadii haddaa la dhigayaa, way soo socotaa, meel ku dhow gumburahay marayaan. 13 kilomitr iyo 8 kilomitr iyo badh waa imisa? Waa 21 iyo badh. 21-ka iyo badhkaas waxaan ku tala jirnaa, aan kusu xisaabta ku wadnaa, waan isleenahay muddo bil ah ilaa 2 bilooda inay ku dhammaadaan. Waxaan doonaynaa marka u xiiq tiran mayne, inta kalena intaan labaad 21-kan kilomitir wadno ayaanu waxaanu doonaynaa intii maalintii hore dowladda ay bixisay intaa in legna inaanu markaa baadi doono oo dabadeedna aanu inta kalena dhinaanaha la dhammaystirno. Xaggaanu ka baadi doonaynaa? Waddada Balligubadle Kulmiyaa bilaabay, Kulmiye Axmed Siilaanyo bilaabay markuu madaxweynaha ahaa. Intaasoo madaxweynaha ka horreysay dhaqaalaha loo la'aa. Kulmiya xagguu ka keenay? Intii dalka joogtay inbuu isku celceliyey oo iminkana waxaanu doonaynaa intaanu dib isugu celcelinayn hawsheeda la dhigo. Waddada Balligubadle nin xusbi kala ah iyo nin reer Balligubadloo marmarsiiyo doonaya oo meel kale doonaya inuu u baxo, meeli ugama banaanee. Kulmiyaa bilaabay, Kulmiyaa dhammaystiraya. Ayadu halkaasay ku dhan tahay. Waxaa soo haray meelaha dowladda canaanka ay ku leedahay ay ka gaabisay laleeyahay hala dhammaystirana, waanu ogolo, waanu dhammaystiraynaayo. Faraska dhegada jeedalka waxaa loogu sii dhuftaa haka badiyo jeedal yaroo kalgacaltooyo oo Kulmiyahayagii iyo dadkayagii ay nagu dhifteen baanu u qaadanaynaa. Waxaanu u qaadanaynaa in la idhaahdo ha ka badiyo. Madax diidda in la canaanto iyo madax diidda in jeedalka lagu dhufto, ayaduna siyaasadda guul kama gaadho. Waxaa soo haray Meelaha ay ka fadhidaa haddaba waa halkee? Annaka intaydu waana lagu canaantay, annaku intaanu haynana soo inaanu idiin sheegno maaha. Inta ay ku xidhaataa waxa weeye waa reer Balligubadle, waa ilaa iyo ganacsatadoodii. Waxaan leenahay reer Balligubadle, waddada iyo arrinta jeebka gacanta ha la geliyo, sidii berigii halgankii gacanta loo gelin jiray ee halkan shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay ee Balligubad waxba aanay haysanin SNM-tu, intii raashinka hayday aan anigu hayay baan shirkii ayaan shirka siin jiray. Reer Balligubadluun baa waxaan laga cuni jiray. Gumburaha markaanu tagnay iyagaanu ka qaadi jirnay. Waayeelkii iyo odayaashii iyo hablihii gobta ahaa iyo dadkii reer Balligubadle, waayeel doora cixna way joogaan, waxna way ka baxeen. Reer Balligubadle goormuu bakhaylka noqda? Yaa weligiiba ma noqon kara. Ee idinkana inta qaybtiina idin hadhay aynu samayno. Waxaa soo hadhay barnaamijyada kale ee howlaha kale ee arrimaha bulshada ee u baahan in wax laga qabto. Saaka reer Gumburaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadkuna wuu soo sheegay, wiigan ayuu dhammays la keenayaa qalabkii, maxaanku dhahday, cusbitaalka ee Gumburaha wiiganaa la keenayaa. Anaguna iska ballan qaadi maaye, Liibaanna iskama ballan qaadaynay. Wasaaradda caafimaadku yaallaa hadda imika marka la tago waa un lasoo rarayaa, waa la keenayaa. Dadkii rakibayay, dadkii maamulayay, howlaha intaasun baa lagu qabanayaa, waa diyaar, waa la keenaya. Wasiir Kayd oo uu aada iyo aad saldhiggii, maxaanku dhahdayey, wuu dhan yahay, maxaanku dhahdayey, Gumburuhuna wuu dhan yahay. Taliyaha booliiska wasaaradda daakhiliga laga maamulo iyo aniga ayaa keenayna ciidankii Gumburaha ee saldhiggaa gelayay. Waa saldhigga ugu weyn ee gobolkan ku yaala iyo gobollo kale oo lamida oo isaga in badan ka horreeyey ayaa saldhigga Gumburaha jooga uu ka wen yahay in alaaliyo intoodii kale. Wiigan Khamiistii ay ugu dambeysay wafdi buu keenay wasiirka khaarijigu ka socda dalka Maraykanka. Xaaladeeda, maxaanku idhaahdayey, Koongaraska la idhaahdo, baarlamaanka la idhaahdo, 16 xildhibaan dadkii la socday la taliyayaasha ahee xaaladaha ururiya ayaa yimi. Xaaladda Somaliland way u kuur galeen, way arkeen Berbera meel walba, ayagoo yaaban bay ka tageen. Bushaarooyinka uu wasiirku hayo kuwaasaa ka mida iyo dadka dowladaha la mid ah. Waxaa ka mid ah arrintii isfahamka, heshiiska isfahamka la yidhaahdo memorandum of understandingka ee madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu galay. Waa go-aanka qura, waa heshiiska keliya ee ilaa iyo siduu u dhacay adduunyada mid taageera iyo mid aan taageerin xiisaha ugu badan loo hayo ee adduunyadao dhan la xiiseeyey. Dowladda Soomaaliya majnaanad baa ku dhacday arrintaa. Waxay u arkeen arrin iyaga dhuunta ku dhufanaysa. Ilaa xadsi waxay gaadheen Somaliland arrinta heshiiska iyaga iyo Etoobiya waxay ku khasabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu inay gacansaar la yeeshaan Al-Shabaab si Somaliland howlgallo iyo dhibaatooyin Somaliland lagu sameeyo iyo Etoobiya ay u noqoto, si aanu heshiiskaasi u fahmin. Xisbiga Waddani ilaa iyo hadda waanu ku kala duwannahay. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne u doonayo inuu u tartamo madaxtooyada Somaliland. Heshiiska laba qodob oo qura isaga uga yaalla, marmarsiiyo ugama yaallo, inuu si kale wax u sharaxana kama yaallo. Waxa u yaalla inuu yidhaahdo heshiiskani dantii qarannimada Somaliland baa ayaa ku jirta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.